Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi lislaam, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo khayrka isu sheegayaan kuwii qaata kuna intifaaca, maalinta yowmalqiyaamana ay xujo u noqoto. Ikhwatii fi lislaam, waxaan ku soo jirnay baabkii qiimaha badnaa ee qadaa ilxaajada ahaa ee tacaaliimta islaamku iyo fuqahaa ulislaam ay in badan inoo cadcadeeyeen, iyagoo ku tiirsan alkitaab illaahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maa yaxrumu cinda qadaa'i xaaja, waxyaaba waxaa jira xaaraam ah markii xaajada la gudanayo inuu qofku uu sameeyo ama uu ku kaco, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sakhiray inay xaajadiisii iyo ay ka timaado. Waxyaabaha muxaramka waxaa ka mid ah istiqbaalu lqiblati wa istidbaarihaa, qiblada in loola jeesto saxarada. Meel bannaan ahoo kax ah qofku intuu fadhiisto inuu dhinaca qiblada u jeesto, arrintaasi xaaraam weeyaan. Inuu dabada usii jeediyo oo kasii jeestana iyadana waa arrin xaaraam oon la ogoleyn weeyaan, xaala qadaa'i alxaajati fi saxaraa'i. Wa ama fi lbunyaan, laakiin haddii ay tahay meel dhisan sida masqulaha hadda la sameeyey oo kale haddii ay tahay, fal afdalu tarku daalika, iyadana waxaa afdaloo wanaagsan inuusan qiblada u jeesanin ama uu kasii jeesanin baa fiican, ixtiraaman wa taqdiiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax walba og. Arrinta iyadaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka hadlay, wuxuu yidhi: idaa ataytum alqaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha bibowlin walaa qaa'idin walaakin shariquu waqaribuu. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aad timaadaan meelaha lagu xaajo guto, ama masquula ha noqoto ama meel bana ha noqotee, oo doonaysaan inaad xaajadiisa gudataan, falaa tastaqbilu alqiblata, ha qaabilina qiblada dhinaceeda ha qaabilina, walaa tastadbiruuha bibowlin walaa qaa'itin, hana u dubur jeedininoo gadaashiina dhabarkiina ha siinina qibladii idinkoo lasii jeesanaya kaadiya saxaro, walaakin shariquu qaribuu, laakiin galbeedeysta. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo baryeysta ayuu yidhi, maaragtay, galbeedeysta oo baryeysta. Marka yabdu daalika waxa weeye kolkii qibladu ay xagga kaa jirto, maaragtay, wejigaaga ah, waa waqooyiga oo kale ay kaa jirto, laguma ogola dhinacan maaragtay januubka ah inaad maaragtay usii jeesatana laguma ogola, dhinaca shimaalkana laguma ogola, laakiin labada dhinac ee kale ee sharqiga qarbiga waa lagu ogol yahay. Marka meel kastoo caalamka aad ka joogtana haddee waxa weye qiblo baad leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fawalli wajhaka xaythu fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam buu yidhi. Marka meesha qiblada la yidhi ha loo jeediye, wejigiina u jeediya, meel aad joogtaanba waxaa la doonayaa inaad kala jeesato adigoo qaadanaya tacaaliimta islaamka. Masalada labaad waxa weeye ee xaaraamta in la ogoleyn ee qofka muslimka mamnuuca ka ah, qadaa alxaajata fi turuqi innaasi wa dilihim wa amaakin ijtimaacihim, inuu qofku ku xaajo guto meesha dadku ay marahayaan ee turuqa naas kale, wadooyinka waaweyn ama xataa wadooyinka yaryar ee dadku ay marahayaan, inuu qofku xaajadiisa uu ku guto halkaasoo la fadhiisto ama uu dhigo wax qadir ahoo wasakh ah oo gumaamo ahoo ummaddu ay dhibsanayso habaarayso inuu dhigo lama ogola. Wadilihim, meesha dadku ay harsadaan iyadana lama ogola, geedaha waaweyn hooskooda iyo meelaha maaragtay dadku ay harsadaan iyadana lama ogola in lagu saxaroodo lama ogola. Wa amaakin ijtimaacihim, iyo meelaha dadku ay ku kulmaan, ama ha noqdo meel caama ha noqoto ama meel gaara ha noqotee, meelaha dadku ay fadhiistaan ay ku kulmaan haddii waxoogaa la dhigo maaragtay muxuu ahay saxaro ah, haddee dadkaasi waxa weye meesha mana fadhin karaan, qofkii dhigayna waxa weeye way habaarahayaan. Qofka muslimka ahna haddii la dulmiyo oo laga galdaroodo oo lagu xadgudbo, waxa weeye ducadiisu mustajaabo weeyaan oo matluum buu noqonayaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ittaquu lacaaneyn, waxaad iska ilaalisaan buu yidhi labada ay inkaarta ku dhacda iska ilaaliya. Wama lacaanaan bal yaa rasuul Allah, labadaa inkaarta ku dhacday, lacnadu ay ku dhacday maxay ahaayeen baa li? Qaala aladii yatakhalaa fii ariiqi naasi aw fii dilihim buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa labada wuxuu yidhi, midna waddada dadka ku xaaja gudanhaya, midna hooska iyo hadhka dadku ay ku nastaan ay ku qabowsadaan buu ku maaragtay xaaja gudanhaya. War labada hala iska ilaaliya ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam.
Arrinta saddexaad ee iyadana muxaramaadka ka mid a waxa weeye albowlu fi lmaai athaabit aladi laa yajri, inuu qofku ku kaadiyo biyaha thaabitka aheen dhaqaaqin een dureersanin. Arrinta iyaduna waxay muxaramaadka ayay ka mid tahay. Ka miyaahi alxawdi waalistixmaami, sida biyaha xawdka lagu qabaysto oo kale, biyaha barkada ahee xawdka ah ee musqulaha ku jira ee lagu maydhoo kale, ama xataa biyo barkada ha noqoto ama biyo dhashiig ku jira ha noqdaane, biyo fadhiyo un dhaqaaqaynin oo biyo kale intay soo maraan ay nadiifinaynin nijaasadii, in lagu kaadiyo ama qofku ku saxaroodo, arrintaasi muxaram weeyaan, lama ogola. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi: laa yabuulanna axadakum fi lmaai daa'im, axadkin yuusan ku xaaja gudanin oo ku kaadinin biyaha daa'imkee iska fadhiyee meel loo dhaqaaqay, uma yaqtasilu minhu, kadibna biyihii uu ku maydho. Arrintaasi arrin saxa ma aha, arrin la ogolyahay shareecada islaamku ay goshahayna maaha. Waxyaabaha kaloo iyadana muxaramaadka waxaa ka mid a markii la gudanayo xaajada qofkuu gudanayo, yaxrumu dukhuulu bilmusxafi ila alxamaam, inaad musxafka qur-aankii jeebka kugu jira ama gacanta kugu jira ama kitaabka aada wadatay aayadaha iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka buuxaan inaad musqusha la gasho, arrintaas iyadana muxaramaadka ay ka mid tahay, ilaa xaalad daruuraa mooyaane. Haddii kitaabkii kolkaad ka tagtaba lagaa qaadanhayo ama aad ka tagto maaratay muxuu ahaaye musxafkii laga qaadanayo, masaladaasi waxa weye min baabi daruuray soo galaysaa. Masaa'ilka sheekhu uu ka hadlay ee soo darqiya waxaa ka mid ah albowlu fi lmaai araakid. Waxaaba laga helay buu yidhi biyaha isaga ah ee dadku ay ku kaadinayaan cudurraa laga qaadaaba. Cudurrada laga qaado waxaa la yidhaahdaa balharisiya, cudurrada la yidhaahdo alladii yaxdusu natiijatan licaamil maradin huwa noocu min addiidaan yusama cudurro iyo jeermis khatar ah oo dadka jidhkooda gelaya oo kadibna maaragtay muxuu ahay dhibaato badan dhiigga u keenaya, ayaaba biyaha raakidka ama biyaha daa'imka ah laga qaadaa oo lagu kaadiyo. Marka qofki waxa weeye ummaddana dhibaato u keenahayaa, isaguna dhibaato isu keenahayaa. Marka maradkaasna waa marad jiro oo laga qaado weeyaan ee halaska ilaaliya sharciga islaamka. Haddii lagu qanci waayo, haddii cudur baa laga qaadaya biyaha iyaga aheed maanta ku kaadisay, beri inaad ku qabaysataa dhici karaysa, in walaalkaa uu ku maydho ama cabaa dhici karaysa, la iska ilaaliyo weeyaan. Taasina waxay ahayd waxyaabaha muxaramka cinda qadaa'i xaaja, xaajada markii la gudanhayo waxyaabaha muxaramka ee xaaraamta ayay ahayd. Maa yustaxabu cinda qadaa'i alxaaja, waxyaabaha la jecel yahay markii xaajada la gudanayo qofku inuu sameeyo waxaa ka mid a iyadana alibticaadi can innaasi cinda qadaa'i alxaajati fi saxaraa, in laga dheeraado dadka markaad saxarada gudanaysid, inaad ka dheeraato dadka meesha ay joogaan, inaad waxoogaa buur iyo waxoogaa maaragtay dundun iyo xagga aad kasii martid ayaa wanaagsan, oo dadka intaad wax yar ka dhaqaaqtaad agtoos ka fadhiisato, arrintaasi arrin qurux badan maaha. Haddaad fadhiisato haddii waxa weyaan xaaraan ma aha, mar haddii cawradaadiiba xaggooda usoo jeedin xaaraan maaha, laakiin arrin wanaagsan oo khiyaartu iyo dadka maaragtay wanaagayaan ma aha. An yaquula cinda dukhuuli alxamaam: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waxaa iyadana wanaagsan oo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah qofku marka uu galayo meesha uu ku saxaroonayo, ama ban ha ahaato ama meel ha ahaato maaragtay kooban ha ahaato, sida musqulaha hadda jiro oo kale, waxaa laga doonaya ducada qiimaha badan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ina baray inuu ku duceysaa laga doonaya. Allaahuma allahyow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelahayaa, min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waxa weeyaan jinka iyo shayaadiinta kuwooda dakarka ahee dhadiga iyo kuwooda labka ah, ilaahu kuwaasaan kaa magangelahayaa weeyaan. Qofka marka waxa weeye wuxuu gelahayaa isagoo mustaciin bilaahi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo weydiistay buu gelayaa, ilahayna wuu ka badbaadinayaa subxaanahu watacaala. Waxyaabaha mustaxabka ee loo baahan yahay wanaagsan waxaa ka mid ah taqdiimu rijli yusra cinda dukhuuli alxamaami walyumna cinda alkhuruuji minhu, inuu hormariyo marka uu suuliga galayo ama musqusha uu galayo lugtiisa midig inuu horgeliyaa la doonayaa, markuu ka soo baxayana inuu soo saaro lugta midig oo bidixda dambeysiyaa la doonayaa. Tacaaliimta, ayuha alaxibatu alkiraam, nafteennana aan ku dabaqno, caruurteenna iyo awlaaddeennana aan barro. Laakiin caruurtu inay iska gasho musqulaha iyo meelaha shayaadiintu ka buuxaan iyagoon Ilaahay kaalmay, arrintaasi gaboodfalkeennay ka mid tahay. An yaquula cinda alkhuruuji gufraanaka kamida iyadana Marka uu ka soo baxayo suuliga iyo musqusha inuu yidhaahdo: "Qufraanaka, Allow dambi dhaaf baan ku weydiistaye, ii dambi dhaaf." Culimmadu markay sii taxliiliyeen waxay yidhaahdaan qofku waxa weeye mudduu ku jiray suuliga ku jiray ee musqusha, muddada iyada ah wax dikri ilaahaya waa loo diiday, oo waxaa la yidhi saxaradaada un gudo, maadaama markaad gelaysa Ilaahay aad kaalmo weydiisatay oo ka magan gashay shayaadiinta kuwa maaragtay dhadig ee kuwa labka ah. Marka fatrada uu ku jiray qofka musqusha dikriga Ilaahay uu ka qatanaa, markuu soo baxo "Ilaahay ow ii dhaaf" baa la yidhaahdaa. Ilaahu intii aan ka soo manaa dikrigaaga una dikrigaaga aanan qaadan aana dhihin, adiguna aad i tiri maaragtay yaan lagu dhihin musxafka iyo yaan dikriga Ilaahay lagu sheegin maaragtay meelahaasoo kale, Ilaahu dambigayga ii dhaaf, ama gabadfalkaygaba Ilaahu ii dhaaf, adigaa kariim ahe. Taasina waxay ahayd waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimkaa ee saxradiisa gudanaya. Maa yukrahu cinda qadaa'i alxaaja waa maskalo kale iyadana, waxyaabaha la karho markii qofka xaajadiisa uu gudanayo. Aada iyo aad ha loola socdo, ayuha ikhwatii wa akhawaatii. Alkalaamu xaala qadaa'i alxaaja aw mukhaatabat alaakhariin. Alkalaamu lama ogola, hadal lama ogola xaala qadaa'i alxaaja, marka qofka xaajadiisa uu gudanayo hadalka uu hadlaayo waa karaahiye weeyaan. Aw mukhaatabat alaakhariin, ama isaguba dad inuu la hadlo, waryaa yidhaahdo, arrinta iyadana waxa weeye ma wanaagsana, ila lixaaja, inay dan timaado mooyaane. Haddii ay timaado adigoo kaadinaya musqusha ku jira, ayaad aragtay cunug meel kusii dhacahaya ama dab kusii dhacahaya ama albaab kasii baxaya, markaasina tahay war cunuga hala qabto ama wiilka hala badbaadiyo, waxa weeyaan haddee waa loo baahan yahay arrintaasi, bal waajib bayba noqonaysaa marmarka qaar. Xadiidka Ibni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: ina rajula mara biاnabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yabuul fasallama calayhi falam yurid calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nabiga soo maray buu isagoo calayhi salaatu wasalaam kaadinaya, wuu salaamay buu yidhi. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamtii kama uusan radinin, salaamtii kama uusan radinin. Shaahidku waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiray xaalati qadaa'i alxaaja ku jiray, ninkaasina maadaama uu salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam kama uusan radinin. Midda labaadna waxa weeye dukhuulu bishayin fiihi dikru llahi tacaala ila an yakhaafa calayhi sariqa wanaxwiha. Waa masalada haddaan kasoo hadlaynay oo kale, lama ogola iyadana, ma wanaagsana, waa karaahiyo weeye in la geliyo shay Ilaahay magaciisa uu ku qoran yahay in la geliyo, ilaa inaad ka baqdo in lagaa xado mooyaane. Haddaad ka baqdo in lagaa xado ama lagaa gogooyo ama meel xun lagu tuuro intii la qaado, waad la gelaysaa maarata. Masfu lfarji bilyadi alyumna aw alistinjaa'i aw alistijmaar bihaa, iyadana waxaan la ogolayn oo karaahiyahoo fiicnayn inuu qofku markuu istijoonaayo uu gacantiisa midigta uu ku taabto farjigiisa uu ku taabto ama ku istijmaarsadaba. Arrintaa iyadana waxa weeye karaahiyo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: laa yumsikana axadakum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul. Axadkiin yuu ku taabanin buu yidhi gacantiisa midigta dakarkiisa. Dakarkiisa waxaa laga wadaa farjigiisa yuusan ku taabanin buu yihi calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midigta isagoo kaadinaya. Walaa yatamasaxu min alkhalaa'i biyamiinihi, yuusan wasakhda iyo saxaradana yuusan ku masixin buu gacantiisa midigta ah. Ha la iska ilaaliyo weeyaan, karaahiya ku soo aroortay. Mas'ale ayuu sheekhu kusoo khatimay baabkan, wuxuu yidhi: ma lagu kaadin karahayaa qofku isagoo taagan? Ma kaadin karahayaa mise lama ogola in la kaadiyo? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nahyi baa horta ka soo arooray uu nabigu calayhi salaatu wasalaam naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilbowli qaa'ima. Nabigu sideedaba wuu nahiyey qofku inuu ku kaadiyo isagoo taagan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii uu ka aamin helayo inay biyo ay soo gaadhaan oo kaadidu ay kusoo dulduusho, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu ku kaadiyo subaatata qoom, meel qashin qub ahoo dadku ay ku qashinka ay ku qubi jireen, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kaadiyeyna waa laga hayaa. Marka naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilbowli qaa'iman, walaakin in amina rashaasha albowli jaaza lahu dalika. Midtaasa marka qeyd ah, haddii qofku iska ilaalin karayo kaadida duulduulkeeda jirkiisa gaadhaysa iyo dharkiisa, oo markaa meel qashinquba uu joogo, meel munaasib oo la fadhiisto fiican ayna ahayn, Way u bannaan tahay qofku inuu maaragtay ku kaadiyo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelay oo kaleeto, way u baahantahay. Marka baabka qadaa xaajuhuna intaasaan isagana aan kaga gudbaynaa. Waxaan kaloo gelaynaa iyadana oo baabi qadaa'i xaajihii un la sii socota alistinjaa walistijmaar. Istinjaa maxaa la yidhaahdaa? Istijmaarna maxaa la yidhaahdaa? Kutubta fiqiga fuqahadu ay qoreen ee caalam islaami madaahibta kala bedelan ah, kitaab ayn ku qorin istinjaa iyo istijmaar ma leh, kitaab ayn ku qorin qadaa xawaaj xaajad ma leh. Waxa weeyaan axkaamta islaamka kulligeed mustanadkood waa qaala Allahu wa qaala rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam. Taa haddii loo tiiriyo oo iyadana laga jeegareeyo inay saxiix tahay, laga akiidiyo, xukumkaasi xukum la qaadan karo weeye oo shareecada islaamkana loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Istinjaa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yahay isaalata athari alkhaariji min alqubuli aw iduburi bilmaai tuhuur. Waxaa la yidhaahdaa isaalatin zuulin lagu zaaliyo weeye, lagu zuuliyo athar alkhaariji min alqubuli, waxaa ka soo baxa geedka ka soo baxa ama ka soo baxa maaragtay muxuu ahaaye ragga xoolahooda iyo haweenka waxaa hore ay ka soo baxa ama gadaalba ka soo baxa, bilmaai tuhuuri in lagu zuuliyo weeyaan. Qofkii kaadi baa ka timi ama waxaa ka yimi saxara qofkii ka timi, labadaas waxaa lagu zuulinayaa biyo weeyaan. Marka biyaha lagu zuulinaya waxaa la yidhaahdaa alistinjaa baa la yidhaahdaa. Ma huwa alistijmaar? Istijmaarna maxaa la yidhahdaa? Isaalata athar alkhaariji min alqubuli aw iduburi bilxijaarati wanaxwihaa. Iyadana waxaa la yidhahdaa zuulinta lagu zuulinayo waxaa ka soo baxay labada sabiil, hore iyo gadaal, waxaa ka soo baxay ayaa waxaa lagu zuulinaya bilxijaarati wanaxwihaa. Dhagaxa markii lagu zuulinaya iyo wixii lamidka ah waxaa la istijmaar baa la dhagaxaysi weeyaan. Marka saasaa udhexeeya, kana biyaha lagu zuulinayaa oo waxaa la istinjaa baa la yidhaahdaa, kanna waxaa lagu suulinayaa dhagax baa lagu suulinayaa iyo wixii lamid ah, isagana istijmaar baa la yidhaahdaa. Xukunka shareecada islaamku ay ka tidhi waa maxay alistinjaa iyo istijmaarku? Yushracu alistinjaau lixadiidi Anas bni Malik annahu qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana waqulaami naxwi idaawata min maa wacanaza fayastanji bilmaa. Xadiiska qiimaha badan ee Anas ibnu Malik nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeynhayo dhaqankiisii uu ku weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam ee ku isinsoon jiray biyaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu galaya buu yihi meel khalaa ah ama meel saxrada lagu guta buu calayhi salaatu wasalaam, anigiyo wiil dhalinyaro aho anigoo kaleeta ah ayaa qaadi jiray buu yihi, biyihiisa u qaadi jiray iyo ushiisa u qaadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ushaasi waxa weeye xabiibka calayhi salaatu wasalaam dhulka intuu sidaa ugu mudo ayuu saaran jiray, wixii markaa go iyo u baahan yahay ayuu saaran jiray. Marmarka qaarna waxaa dhici jirtay inuu iska xijiyo xagga dadku ay ka jiraanoo uu marka ay u noqoto xijaab oo kale. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam istijoon jiray. Wayajuusu aliktifaau bilistijmaari waxdahu bishartayn. Waxaa kaloo iyadana kuu bannaan inaadba ku ekeysato istijmaarku, dhagxaha aad ku istijmaarsato, ku dhagxaysato, laakiin laba shardi baa ku hor taalla. Labada shardi waxa weeye an laa yatacada albowlu aw alqaa'id mowduuca almuctaadi likhuruujihi, waa inuusan meeshii saxrada ay ka soo bixi jirtay aysan ka badbadanin oo dhinacyada aysan taataabanin. Haddii meeshii saxrada ay ka gudubtay oo meeshay ka soo baxday dhinacyadeeda ay taataabatay, markaas haddii waxa weye laabudda waxaa loo baahanayaa isticmaal biyaa loo baahanaya in biyo lagu isticmaal. Laakiin saxrada meeshay ka soo baxday haddii inuu tahay, meeshaasaa dhagaxa lagu zuulinayaa saddex jeer, saddex dhagax baa lagu suulinayaa. Ilaa fuqahada qaar ay dhihi jireen dhagax xogaa hadduu iska roon yahay saddex meelood baa maarata lagaga zuulin karahaya. Marka waxa weye, laakiin haddii ay ka dhaqaaqday saxradii meeshii ka dhaqaaqday oo maaragtay meeshii ay ka soo baxaysay ay meelaha xawlkeeda ama dhinacyadeeda ah ay u gudgudubtay, taasi waxaa loo baahan yahay biyo soo qabta oo meeshaa si fiican u soo nadiifiya. Waa shardiga koobaad weyaan, an yakuuna alistijmaaru bihalaata masaxaatin fasaacida, inay ahaadaan dhagxaysigu saddex iyo wixii ka badan, saddex masaxaad, waa in saddex jeer meesha la soo masaxo weeyaan, xataa yaxsula tandiifu alqubuli aw dubur, ilaa uu ka xasilo nadaafadda qubulka iyo duburka. Qubulka meesha kaadidu ka timaado iyo meesha ay ka timaado, rag iyo haweenba ha noqdaan saxaradu, waa in maaratay saddexdaa jeer lagu soo nadiifiyo weeyaan, oo laga soo nadiifiyo min athari nijaasa.
Nijaasada atharkeedii iyo raadkeedii waa in laga soo masaxo oo laga soo nadiifiyo weeyaan. Xikmadda marka ku jirta istinjaa iyo istijmaarku waa maxay? Halka tacaaliimta islaamku ay amraysa dadka taabiciinta u herraacay, matbuuciinta u shareecada islaamka, inay aada iyo aada isu nadiifiyaan, inay aada iyo aada u istinjoodaan, inay istijmaar sameeyaan, ayaa waxaad arkaysaa xikmada ku jirta culimmadu raxmatullaahi calayhim inay inoo caddaynayaan. Xikmada ku jirta waxaa ka mid ah tatahur waisaalati nijaasa, qofku inuu isdaahiriyo, nijaasadana qofku iska suuliyo. Ila meeshani waxa weye daahir bay ahayd markii hore. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku qadaray waxaa kaa timi saxara kaa timi ama kaadibaa kaa timi. Marka meeshii waxay noqotay nijaasay noqotay. Waa inaad marka nijaasadii timi waa inaad suuliso weeyaan. Xikmada labaad waxa weeye annadaafatu walbucdi can musabibaat alamraad. Nadaafaddu waa matlab sharci ah oo looga baahan yahay qofka muslimkaa mar walba inuu nadaafad noqdo. Hadday nijaaso taabatana ama nijaaso ka timaadana inuu iska suuliyaa la rabaa. Walbucdu can musabibaat alamraad, iyo inuu qofku ka dheeraado wax allaaliya wixii sabab noqon karaya maradka. Waad la socotaan maanta waxaan dhirtiga la yidhaahdo ama wasakhda la yidhaahdo waxyaabaha u badan ee cudurrada keena weeyaan. Qofku wuxuu cunayaa cunto aan nadiif ahayn buu cunayaa, ama wuxuu cabayaa biyo aan nadiif ahayn, ama wuxuu seexanayaa meel aan nadiif ahayn buu, ama oxygen iyo hawo wuxuu qaadanaya aan nadiif ahayn buu qaadanaya. Waa meelaha cudurradu ay ka bilowdaan. Islaamkuna waxa weeyaan wuxuu sameeyaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj waxa la yidhaahdo. Intuusan maradka iyo dhibaatadu imaaninba, min baabi sadli dariica la yidhaahdo, albaabada loo soo xidhayaaba. Marka dhibaatadu xaggey ka imanaysaa? Wixii dhibaato qofkii dadaala ku timaadana hadda min baabi ibtilaa'aad bay soo gelaysaa oo dunuubtiisaaba lagu dhaafaya, ajri xasanaad badanna halkaa wuu ka helaya. Fawaa'id baa marka iyadana jirta loo baahan yahay in la dareensanaado, qofka muslimka marnaba uusan ka qatanaanin. Ahay laa yustanja min khuruuji riix, lagama istinjoodo haddii qofka ay hawo ka timaado. Qofkii waxaa ka timi hawaa ka timi, neef baa ka timi, qofkii gadaal ka timi, waxa weeyaan ma istinjoonaysid. Haddii adigu aada musushaada galaysid oo soo kaadinaysid oo soo saxaroonaysa, aday kuu taallaa, laakiin lagama istinjoodo riix kaa timaada ama hawo qofka ka timaada lagama istinjoodo. Alistinjaau afdalu min alistijmaari liannahu anqa wa athar. Istinjaha biyaha lagu daahir qaadanayo ee qofku kaadidii iyo maaragtay saxaradii uu iska maydhayo ayaa waxay ka nadiifsan tahay oo ka fiican tahay oo ka fadli badan tahay waxa weeyaan istijmaarkii dhagax la adeegsanayo. Laakiin islaamku wuxuu leeyahy badaa'il buu leey wax la yidhaahdo. Haddii shaygan isaga la waayo ama xataa shaygii uu jooga, inaad shaygan kale isticmaasho way ku bannaan tahay. Inaad labadooda xataa wada isticmaashana way kasii fiican tahay, oo in Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin baad soo gelaysaa, oo qofku wuxuu noqonayaa qof ku dadaalay sida Ilaahay uu ku ammaanay qoladii maaragtay ee saxaabada ahayd ee markay maaragtay ay istijmaarka sameeyaan kadibna biyaha dib ka raacin jiray. Marka arrintaa iyadana waa matlab sharci oo loo baahan yahay weeye. Shuruudu maa yustajmaru bihi, waxyaabaha lagu istijmaaro ee lagu dhagxaysto ama qofku uu iskaga qallajinayo ee iskaga masaxaayo saxarada iyo kaadida, shuruud bay leedahay. Kow, an yakuuna daahiran falaa yasixu binajis. Shayga isaga ama mandiil ha noqdo ama warqad ha noqdo ama dhagax ha noqdee, waa in horta shaygu daahir yahay, uusan najaasahayn. Waa matlab sharciga weeye. An yakuuna mubaaxan falaa yasixu bimuxaram, waa inuu shayga isagana mubaax uu yahay, shay bannaan oo islaamku ogol yahay shareecadu waa inuu yahay, uusan ahayn shay maaragtay muxaram waa inuusan ahayn, sida inoo imaan doonta. An yakuuna munadifan limowdici nijaasa, waa inuu yahay shay nadiifin karaya meeshii ay nijaasadu ka timidna. Anlaa yakuuna cadman walaa rawthan, waa inuusan ahaaninna. Anlaa yakuuna cadman walaa rawthan, waa inuusan ahaanin laf, waa inuusan ahaanin, waa inuusan degana ahaanin, diga iyo laf waa inuusan ahaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yidhi: laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastaqbila alqiblata liqaa'idin aw bowlin aw an nastanjiya bilyamiinin aw an nastanjiya biaqali min halaathati axjaarin aw an nastanjiya birajiicin aw bicadmin. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu ka hadlay.
Waxyaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka reebay ummaddiisa, waxaana naga reebay nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu yihi: kow, an nastaqbila alqiblata liqaydin aw bowl, inaan qiblada hortaan la qaabilno kaadi iyo saxaro, inaan xaggeeda ula jeesano, arrintaa waana laga reebay. Aw an nastanjiya bilyamiin, inaan gacanta mida ku istijoonnana iyadana waa naloo diiday buu yidhi. Aahay, aw an nastanjiya biaqali min halaathati axjaar, inaan saddex xajar ama saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonnana iyadana waa naloo diiday buu yidhi. Aw an nastanjiya birajiic, inaan ku istinjoonno iyadana digada xoolaha, iyadana waa naloo diiday buu yidhi. Aw bicadmin, lafta hilibka laga cunay laga dhammaystay iyadana inaan ku istijoonno waa naloo diiday buu yidhi. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa noo diiday weeyaan. Sababtoo nin haddaad maqasho fii waqti saxaaba ridwaan ullaahi calayhim, waxaad ogaanaysaa nahyigaasi inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo fulay. Sababtoo isaga Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu la yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka taga oo ka fogaada ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigaa diiday arrintaa iyada. Shuruudda waxaa ugu dambeeya oo ka mid ah, axibati fillaah, an laa yakuuna shayan muxtariman, waa inuusan ahaanin shayga lagu istijmaarsanayo shay muxtaram ah. Shay muxtaram waxaa laga wadaa ka tacaamin aw waraqi kutubin fiihi shay muxtaram, sida cunto dadku u baahan yihiin oo kaleeto inuu qofku soo qaato. Sabuul buu soo qaatay qofkii, ama cunta ayuu soo qaatay, intuu isku soo adkeeyo isku soo dhadhajiyey buu soo qaatay oo iskaga tiray saxaladii. Xabad rootiuu soo qaatay, waxaa muxtaram wey, lama ogola. Saasoo kaleeto kutubta ay wax ku qoran yihiin bismillaahi iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa ama tacaaliimta islaamka ay ku qoran tahay, iyadana lagu istijoodo lama ogola. Wa mima yajuusu istijmaaru bihi alxijaaratu aldaahiratu walmanaadiil walwaraq alnadiif waalqumaash. Waxyaabaha kuu bannaan weeyaan inaad ku maaratay istijmaarsato, ku dhagxaysato, waxaa ka mid a dhagxaha daahirka, mandiilada bahalaha la yidhaahda ee marka cuntada la cuno gacmaha laiskaga tirtira iyo dhididka iyo laiskaga tirtira iyo wasakhda iyo iyagana, walwaraqi nadiif, warqadaha nadiifta ah, ama ha caddaato ama ha madoobaato, iyadana waxa weeyaan waa isku istijmaari. Walqumaash, dharka goboladiisa markii la googooyo ama dharka laftigiisa nadiifta ah haddaad qidca kamida ka soo goosato waad iskaga nadiifin karaysaa. Waxyaabahaasoo dhan dhammaantood waxa weeyaan waa tacaaliim islaam oo loo baahanyay. Alistinjaau bilyad alyumna, iyadana waxa weeye istinjada oo gacanta midigta ah lagu istinjoodo, arrintaasi arrin iyadana wanaagsan ma aha. Laa yajuusu istinjaau bilyad alyumna liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Horey baan usoo maray, nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta midigta lagu istijooda wuu diiday. Laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gacanta midig iyo ku qabsanin axadkiin dakarkiisa iyo ku qabsanin. Dakarka waxaa la yidhaahdaa midka raggaa la yidhaahdaa iyo midka untaha, labadaba way soo gelayaan. Gacantiisa ayuu taabsiinin marka uu qofku maaratay uu kaadinayo. Walaa yatamasaxu min alkhalaa'i biyamiinihi, saxarada ka soo baxaysana iyo gacantiisa ku masixin baa la yidhi. Marka waxyaabahaasoo dhan, ikhwatii wa akhawaatii fi lislaam, waa tacaaliim diinteenna ka baxo ku qoran kutubta islaamka oo dhanna waa laga wada helayaa. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi wasalaam baa laga soo qaatay, waana labada mastaree la doonaya mar walba inaan u noqonno, iyagaana ku liibaanaynaa akhriya adduunyaba. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii kolkay qowlka wanaagsan maqlaan qaata oo samicnaa wa atacnaa yidhaahdo. Aktafi bihada alqadar, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.